Oo aad nooga barateen saacadahan oo kale inaan idinka soo tobino TV-ga qaranka Somaliland. Qaybtii suugaanta ayaana caawa wada daawan doonaa. Waxaa inoogu marti ah fanaanad qaran, waa tuma? Waa Canab Marwo. Canab Marwo, aada iyo aad baan kuusoo dhaweynaya.
Asalaamu calaykum, aada baad u mahadsan tahay.
TV-ga qaranka Somaliland mar labaad iyo mar saddexaadba kusoo dhawow. Inkastoo aanu kuu cusbayn, haddana waa markii isugu keen horeysay labadeenna. Waxa aynu dadweynaha la wadaagi doonaa caawa fankaaga iyo suugaanta. Inta aynaan barnaamijka u gudagelin, bal horta Canab iyo heesaheedii ayaan dadweynaha xasuusinaynaa. Waxaan ku daahfuran doonaa heesta ah Dhigii buu ugu sitaa, oo aan anigu si khaasa u jecelahay. Daawasho wanaagsan.
Dhigii buu ugu sitaa, dhayuhu way eegayaan, dhegage araggiisa wacan intaa way dhowrayaan. Dhigii buu ugu sitaa, dhayuhu way eegayaan, dhegage araggiisa wacan intaa way dhowrayaan. Aniga wuu ii dhigmaa, dhankiisa lay hayaa, dunida maan dhaafsadeen dhexdeeda wixii ku jira. Aniga wuu ii dhigmaa, dhankiisa lay hayaa, dunida maan dhaafsadeen dhexdeeda wixii ku jira. Siduu igu dhababa yahay hadday ila dhaadayaan, dhalintu ima quursateen, dhibtaydan ma faaqideen. Siduu igu dhababa yahay hadday ila dhaadayaan, dhalintu ima quursateen, dhibtaydan ma faaqideen. Sidii ubadiyo dhalaan intaa wila dheelayaa, dhabtiisuu igu hayaa, dhibtuu ila qaybsadaa. Sidii ubadiyo dhalaan intaa wila dheelayaa, dhabtiisuu igu hayaa, dhibtuu ila qaybsadaa. Jacayl buu igu dhidbaa, cishquu igu dharariyaa, dhugo maliniyo habeen xusuusuu ii dhigaa. Ee jacayl buu igu dhidbaa, cishquu igu dharariyaa, dhugo maliniyo habeen xusuusuu ii dhigaa. Siduu igu dhababa yahay hadday ila dhaadayaan, dhalintu ima quursateen, dhibtaydan ma faaqideen. Siduu igu dhababa yahay hadday ila dhaadayaan, dhalintu ima quursateen, dhibtaydan ma faaqideen. Siduu igu dhababa yahay hadday ila dhaadayaan, dhalintu ima quursateen, dhibtaydan ma faaqideen. Siduu igu dhababa yahay hadday ila dhaadayaan, dhalintu ima quursateen, dhibtaydan ma faaqideen.
Yaa salaam, yaa salaam, siduu iigu dhararan yahay. Hadday ila dhaadayaan bay tiri Canab Marwo, dhalintu ima faaqideen. Heestani aada iyo aad bay u macaan tahay, waxaanay ka mid tahay heesahaagii dhexe. Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Canab. Waxaan markaan gudageli doonaa wareysigeenii. Canab Marwo waa fanaanad la yaqaano. Canab Marwo waa fanaanad soo heesaysay iminka ilaa iyo caruurnimo. Dad badan baa ku yaqaana, laakiin dadkii ku yaqaanay had iyo jeer dad soo kacay oo ka daba dhashay ayaa jira. Marka haddii aan sii faaqfaaqo fankaagii ama aan ku weydiiyo, waxa aan jeclahay inay inta dambe ee hadda suugaanta iyo fankiina gadaal kala soo qabsatay ay ku barato. Canabay, fanka waxaad ka bilowday Jabuuti adoo yar. Bal nooga waran arintaas, maxaa aad ku jeclaatay adoo yar inaad fanaanad noqoto? Ma iskuulkaa kugu khasbay? Ma adaa jeclaystay inaad fanaanad noqoto? Ma sidaad iskuullada uga hees heesaysay uunbuu kula sii socday fankii? Bal arrintaa uga sheekay hadda dadkaaga taageerayaashaada ku jecel.
Waad mahadsan tahay, Deeqa walaal. Waa saad sheegtay, fanka waxaan kasoo bilownay Jabuuti. Waxa aan ku bilownay, waad maqashaan mana, Ubaxa Kacaanka. Ubaxa Kacaanka xaafadahaan ka heesi jirnay. Jabuuti waa Jabuuti, laakiin de waxay ka leedahay degmo sida Elin iyo de aynu kala deganahay.
Xaafad xaafad.
Aan waxaan ka tirsanaa xaafadda toddobaad. Marka ubaxii waxaan nala ciyaarsiin jiray objac wax la odhan jiray oo si maharjaanado de aanu samayn jirnay. Markii dambe waxaa la doonay in la sameeyo Ubaxa Kacaanka dad kuwa heesa, kuwii baana laga soo dhex xulay. Markaasaa Ubaxii Kacaanka kuwa heesayay baana lagu daray. Kadib xaafadaasaan kaartised baan ka heesay, xaafadaas toddobaad. Markii dambe waxaa la sameeyey ina koox weyn la sameeyo. Kooxdan anigu waan ka tirsanaa, 4ta Maaris. Dabadeed waxaa laiskugu kaaya keenay goboladiiba, haddana qeyb qeyb laga soo wada xulay. Halkaasay 4ta Maarisna ka dhalatay.
Runtii 4ta Maars sidaan ku maqlay waxa ay ka mid tahay kooxdii ugu cadcadayd.
Haa, may kooxo kale kooxda.
Marka kooxo waxaa jira iyaguna fanaaniin waaweyn oo dee idinka waaweyneyd Oo Gacan Macaan oo kale.
Gacan Macaan oo kale.
4ta Maarisna waxay noqotay koox iyaduna sida Gacan Macaan oo kale loo yaqaano.
Haa, Gacan Macaan waxaa weeyaan kooxda ugu weyneyd.
Ma Gacan Macaan baa idin soo gacan qabtay markaas oo macalimiin idiin noqday, mise macalimiin gaaraad lahaydeen?
Maye, iyaguna way noo iman jireen, macalimiin weynahay, laakiin anagu macalimiin gaaraan iska lahayn oo magaranaysa de already goboladan kasoo heesi jir. Koox dhisan oo xaafad xaafad walba oo isku timiday.
Soo kortay oo dee soo weynaatay.
Haa, laakiin Gacan Macaan nagamay marhnayn.
Canab ahaan, markii aad soo weynaatay oo aada istiri aleelahay maanta fanaanad baa tahay, ma xasuusataa heestii ugu horreysay oo aad qaado ama riwaayaddii ugu horreysay oo aad ka qayb gasho?
Haa, waxaa ugu horeysay waxaan sameyno riwaayad. Markaa waxaan kasoo bilaabay anu waxaa laygu eegay majaajilada.
Waay, jilaabaad noqotay.
Dhowr Haa, roolo majaajiladan soo matelay. Kadib baa ma garanaysaaye heesaa waa lasoo gudbayaa dee.
Jaranjar baa lasoo raacaya.
Jaranjar baa lasoo marayaa. Fanku berigii hore siduu ahaan jiray.
Waa sidaa.
Marka kadib baan heesaaga noqday.
Heestii ugu horreysay ood qaado?
Riwaayad bay ku jirtay heeskii ugu horeysay aan qaado. Haa, hees waxaan anigu matalayay gabadh wiil jecel saaxiibadeed oo kalkaaliye ah. Markaa de markay de maxaan sameeyaa iyo maxaa la taliyihii baan ahaa moogta.
La taliyo fiican
Markaa gabadhii qaraar bay gaadhay, leedahay jacaylkan ma garanaysaa ee aada ii dhibay, ma sidan baa? Marka ana waxaan ku lahaa maymaha.
Marka ma xasuusantay heestaas iyada?
Heeskii haa, waxoogaa in baan ka xasuusanahay.
Generationkaaga ay kuula xasuustaan, dadku wuxuu jecel yahay.
Haa, waxay inantu waxay odhanaysay heeskaa inay jacaylku ma sidan baa, beydkaygi ma hayo. Ani waxaan odhanayay maye sida tan weeyaan, waa gugo samaado saacu wada dhalaalo saaciido lalalalalalalan saaciida gaarale, halkaasay maraysay.
Aad yaa salaam.
Canabe, generationkaas dhexe, fanaaniintii hore horta dee dhib badan bay soo martay. Fanku xilli u adkaa oo fikrad xun laga haystay ayay iyagu nasiibkooda ku aadeen. Bal qoladiinii dhexe ee ka dambeysay, jawi caynkee kala kulanteen?
Wallaahi aniga kooxda iyada anu aan ku jiray marka hore dee caruur baan hayno, waa gacantana lagu hayay.
Waa sidaa.
Markaanu tegayno aanu soo heysano, gacantana la qabanaya, waana la kaxaynaya. Marka dambena waana la soo weynayay. Markii aynu koox noqonay, kooxdayada wax wal oo lagu sheegayo fanka xumaanba waana laga dhowrayay.
Waa laydin soo dhaweeyey.
Haa, inaan xitaa ma garanaysaa dadkeenu adiga arkayoo fanaanka waxay moodayaan wax xun, moogtahay?
Aad iyo aad.
Haddii la idhaha hiblaayo fan bay gashay, waxay moodayaan inay dee xumaanayso. Xitaana looma ogolayn inaan kaftano oo inamada aan dabida isla ka kaftano oo inta waa adiga arkay dee dhalinyarada marka la yahay.
Dee Ilaa iskuul ilaa koox waa iska walaalo, haa.
Haa, waa gacantay xitaa Gacantay ku muruujin karaa nimadu marka dhalinyaro tihiin, waxaa mamnuuc bay ka ahayd.
Sharaf.
Kooxdeeda dee sidii hooyii aabboo kale unbaa naloo soo hayay, sidii anigoo lai hayo unbaa anigu qurbaa soo galay.
Dadweynaha aragtidiisa maxaa kala kulanteen baan ka wada?
Dadweynaha berigii hore fanka kooxdeeda markii laysku kaya keenay, waxaanu sameynaynaba warumahay. Markii laysku kaya keenay een maharjaano sameynay ee gurigii ummadda la furay, ma garanaysayey, kooxdeeda waxay ahayd kooxda afka madaxweynaha ku hadlaysa. Dee waa dadweynaha waxaan kala kulanay ina waxay arkeen waxaanu wadno inuu wax fiican yahay.
Nasiib baad leelahay.
Haa.
Nasiib baad lahaydeen. Kooxdii markaad isku generationka ahaydeen iyaad ka xusi kartaa?
Wallaahi way fara badan yihiin. Horta waan salaamayaa kooxdeeda 4ta Maars, aad baan u salaamayaa.
Meelay joogaanba.
Haa, meel wal ay joogaanba waan salaamaya. Dee qaar waa taqaanaaba.
Aad iyo aad, inta badan, haa.
Haa.
Bal sawir waxaad naga siisaa markaas aada soo kacdeen. Idinku dee fanka dhibaataba kamaydaan arag.
Dhibaato kamana arag.
Waa laydinku soo dhaweeyey, waad ka nasiib badnaydeen dadkii idinka horreeyey. Maxaad islahayd waad kala kulmay adig Canab ahaan? Markii hore caruur baabad ahaydoo de fan baad ka dhiganayseen iyo ma garanaysa waad iska xiisanayseen. Markii aad weynaatay aad inan weyd noqotay, aragti caynkee baad ka haysatay? Maxaad islahayd waad kala kulmi? Ma sida aad ilaa hadda u waday aad u jeceshahay baad u xiiseynaysay? Bal sawir naga sii arrinkaa.
Wallaahi deeqay, anigu maan lahayn ba ilaa imika fan baad ku jiraysaa.
Haye.
Dadka xitaa inta ii dhowa fan bay xilligan kusoo gaadhaysaa laysma lahaynba. Haddana markii aan qurbaha imiday, 3 sanaan moodayay inay nala soo dhoofiyey oo kooxdiina wado. 3 sanaanoo degan hadda qurbaha, waxaan moodayaa welina nala wado oo goormaa layna celinayaa. Aan maskaxdeeda mana naa meesha waa degan tahay, la qabso.
Markii hore ma koox ahaan baad ku timaadeen?
May. Waan saddex qof oo kooxdayadaa soo wada galay Yurubta. Laakiin anigu waxaa iga dhaadhacsanay waa laydin wadaa.
Weli koox baad tihiin baa kaa dhaadhacsanayd.
Weli koox baa tihiin Waa laydin wadaa. Laakiin 3 sano maskaxdayda kamay bixin inaan qurbaha joogoon deganahay. Hase yeeshee markaan qurbaha imiday haddana waxaan dee guri baan yeeshay. Guri markaad yeelatid qurbaha maaha imika dadkan soo gala, dee meel sallaxan bay yimaadeen, meel rafaad ah oo ma garanaysaa afna aanad garanayn, ee tuulo lagugu tuurayo oo ma garanaysaa gari go-aanaan soo galnay, walaa hees walaa waxba in badan baanan Ku odhan, haa.
Ayadan afkaa juuq ka odhan.
Mar dambe ayaanu ma garanaysaa waxoogaa isa soo waayo inteedii isla timidayna dee waxaana la kala geeyey magaalooyin kala fogfog.
Waa laydin kala
Waxba islamaan wadi karayn. Mar dambaan dee isa soo gacan qabanay oon waxoogaa sameynay. Laakiin markaan London imiday 2001 ayaan ee caruurteydii ii koreen intii waaweyneyd ayaan idhi, waa tanoo fanaanadna iskuma haysatid, hooyaa tahay, magaciina kaama go-ayo.
Iyo dib u Magacii ku raac.
Wax kale oo professional hayso oo kalena Ma jiro.
ma jiro.
Dee bal magaalada maxaad ku dhex gashaa? Dee maxaa taqaanay weeyaan markaad magaalada dhex galaysid?
Waa sidaas. Xirfadaadii baad la soo baxaysa.
Haa. Taasaan markaa maxay hayday aan la soo galay.
Odayaygoo markaa igu garab galay oo isaga la-aantii aanay dee waxba ii hagaageen, oo waayo qof dumar markaa tahay dee abwaana lama hadli karaysid, oo dee dadkiina waxay kala wada joogaan.
Sidii Dhallinyaronimadii uma dhex geli kartid.
Talabaad fanka qof dad u furfuran oo magaranaysaa ee namaan ahayn. Marka sidii baanu London ku nimidnay. Halkaasaan markaa intii ugu dee la sheegi karo aan qurbaha aan ka bilownay.
Okay, waa tahay, waynu usoo noqon doonaa bal wareysigeenna caawa. Canabey, waxaad noo wadaa heeso cusub. Nasiibna aanu u yeelanay in heese daawaha laga soo qaado telefishanka qaranka aada ugu deeqdo. Heestan Dareen. Dareen maxay ka hadlaysaa?
Dareenka adaa hogaansho weeyaan.
Heestan yaa sameeyey?
Heeska waxaa sameeyey Mawlid Qolqol.
Qolqol aada iyo aad baan u salaameynaa.
Anna waan salaamayaa.
Abwaanka qarniga. Dareen maxay ka hadlaysaa?
Dareenka adaa hogaansha, xiskiyo maankaba dabaasha weeyaan.
Waa dareen caashaq.
Haa.
Bal dareen caashaq ayaynu isla eegaynaa. Daawasho wanaagsan iyo codkii Canab Marwo iyo anigoo idinle bal heese cusub baan idiin haynaa caawe. Istaagaay.
Dareenka aadaa hogaansha, xiskiyo maankaba dabaasha, dabciga quruxdiya la yaabka ku hawla jaacay dilaaya. Dareenka aadaa hogaansha, xiskiyo maankaba dabaasha, dabciga quruxdiya la yaabka ku hawla jaacay dilaaya. Hiiga adiga daweeya, adaa dejiyo daryeela, adaa damqashada ku beera, naftaydana daadeeya. Hiiga adiga daweeya, adaa dejiyo daryeela, adaa damqashada ku beera, naftaydana daadeeya. Hanicin, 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 hanicin barashada docda, hadilin garashiya dulqaad, udaabac udabac ruux ku dansiiga. Hanicin, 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 hanicin barashada docdaha, hadilin garashiya dulqaad, udaabac udabac ruux ku dansiiga. Niyadda adiga dabiiba, ku dayra xasuusa doora, intaa hibashada la doona, damaca caashaqa kulaala. Niyadda adiga dabiiba, ku dayra xasuusa doora, intaa hibashada la doona, damaca caashaqa kulaala. Qalbiga adiga ka dooda, hankaygana doojinaya, sidii damal ii hadheeya, sidii roob ii daaya. Qalbiga adiga ka dooda, hankaygana
Ya salaam, ya salaam, ya salaam. Qolqol, aad iyo aad baan kuu salaamaynaa, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Iyo dee qoladii kale la samaysayna.
Laxanka yaa saaray?
Laxanka waxaa saaray Iskalaaji.
Iskalaaji macalin culus baa saaray.
Ah, waan salaamayaa.
Yaa tumay?
Waxaa tumay Siciid Suuri ina la yidhahdo reer Jabuutiya.
Dhammaantooda aad baan u salaamaynaa kal iyo laab. Runtiina annaga nasiib u yeelanay heestaasi iyadoo aan meel kale ka bixin. Canabey, wax badan baad heesta jacayla qaaday. Fanaaniintuna had iyo jeer waxay yidhaahdaan hees kasta way isdhaafiyaan. Wixii hees jacayla aad qaadaysa, mid adiga ku khusaysa ama aad xaajigaaga ugu talagashay ma ku jirtaa?
Ma haddaan runta kuu sheego?
Mise?
Mise xaajigayga wax allaaliyo waxaan u hees
Ma saas feer maaha.
Ma jirto.
Haye.
Dee ambaha loo soo sameeyo.
Waa sidaa.
Dee markaasaan u qaadi doonaaye.
Maya, waa inaad u codsataa adigu.
Ha, marka anigu waxba umaan wuuba ila joogaaye.
Hadduu kula joogo dee isaguna hal heeso uu leeyahay wuu mutaystay. Marka insha Allah waynuu samayn doonaa.
Ka waan matelnaa.
Waynuu samayn doonaa.
Oo Matalaad.
Matalaad ma isagaa xaq ku leh.
Ya.
Canabey, fanaaniintii hore inta dhimatay iyo inta noolba laba laba magac bay lahaayeen, heblaayo heblaayo, midaan naanays lahayn kuma jirto. Sidoo kale fanaaniinta dambe iyagana inta badan adigu magac aada u qurux badan oo yacnihii dee ku habboon Marwo Canab Marwaa lagu yidhi, magac ayaa kuu bixiyey?
Wallaahi horta labadeenima mar wanahay.
Haye.
Magacii dumarka waa magacii dumarka oo dhan.
Ayaa lagu siiyey. Waaba lagu siiyey adiga, sax.
Marwooyinka oo dhan Ayaan mas-uul ka ahay.
Maasha Allah.
Wallaahi aad baan horta ugu faraxsanahay magacaasi. Aniga hees baan duubaynay, Maxamed Karaamaan la joognay. Sanadkaana waxaa socday fanaaniinta, waa tii dib uu Maxamed Karaama soo kiciyey iyo Qoomaal. Aad baan u salaamay iyagana.
Aad iyo aad.
Aadna waan ugu mahad celinayaa, waayo fankay soo kiciyeen. Fanaaniin badan baa soo baxday sanadada ay faraha ku hayeen.
Aad iyo aad.
Iminkaba faraha ku hayeen, laakiin waxoogaa way Sidii haa markuu kacsanaayo fanaaniin badan soo baxeen.
Ayaamaha uu kacsanaa. Aad iyo aad.
Marka waa magacyaashaa la bixinayay. Nasiib wanaag hees baan qabanay, heeskii Hargeysa Hargeysay ayaan qabanay. Codkana markaa mood buu hayaa, waa lagu shubi jiray cod la hadlayo. Heeska waxaa sameeyey hebel hebel, waxa tumay studio.
Oo la isdaba dhigi jiray.
Laisdaba dhigi jiray. Waxaan maqlay uun Cana Marwo oo heeskii lagu qabtay.
Magacii aan la kuba tala jirin ayaa lagu saaray.
Haa, oo heeskii lagu qabtay un baan maqlay. Kadibna waxaa laga sheegay inuu sameeyey, inuu yidhi Siciid.
Abwaan Ilka Jir.
Haa.
Aad baan u salaameynaa isagana.
Aad baan u salaamayaa, waan uga mahad celinayaa, iyo inan kale oo isla reer haysa. Saddexdaa qof oon is ogeyn ayaa magacaas.
Kolley waa waxa ay ka arkeen.
Laakiin Siciid baa Ma garanaysaa qabtay, Waan u mahad celinayaa.
Kolley waa waxay ka arkeen ma odhan karnaa. Dadku inta badan horta Somaliland aad iyo aad baad ula shaqeysaa, heesaad qaaday, xaflada badan baad ka qayb gashaa. Dadka qaar waxay yidhahdaan Cala ma reer Jabuutiba, ma reer Somalilandba? Bal arrinkaa nooga waran isaga.
Wallaahi waa arrin aada u culus, waad igu xadee. Saaxiibaday inta aadka igu dhow ee ii dhow baa had iyo jeer qabanqaabin jiray Somalilandka. Dee saaxiibkaa oo fanaan ah Sida Cali Senyo kale, maxay ahayday, Maxamed Karaama, oo isku group la wada ahaa, dee halkeed ku maqnaan kartaa?
Oo sidaas. Meel laba.
Laakiin anigu waxaan ahay fanaan reer Jabuuti aan ahay.
Fanaanad
Jabuuti kasoo bilowday, Jabuuti baan u dhashay, ku dhashay, aan ma garanaysaa ahay.
Maya, maasha Allah, Jabuuti iyo Somaliland iyo fanaanadood baa tahay.
Waa dee dad walaala ah
Laakiin dadku waxay iska jecel yihiin inay deep down usii ogaadaan kolley fanaanka ay taageeraan. Canabey, meel kastaba hadda waxaa ka jira cudur la yidhaahdo qabyaalad. Qabyaalad iyo siyaasadduna waa walaalo. Hadda haddaad social media gasho, waxaa laga hadlayaa siyaasad, siyaasaddii haddana qabyaalad ayay dabada ku haysaa, taasoo cudur ahoo aada moodo inay ummadda kala fogeysay. Wax kasto iyo dee aafo kastoo soo kordhan, runtii waa aafaan odhan karnaa. Bahda suugaanta ayuunbaa wacyigelin ka samaysaa. Waxa aan la socdaa inaad hees aad ka qaaday arrinkaas la yidhaaho Sinaan.
Heeskaasi waxaa sameeyey Waa mawliidun maanta sheekada waa Xuskii mawliid baynu odhanaynabe.
Heesta ayaa sameeyey? Maanta Mawliid Qolqol. Waa sax weeye, barnaamijka caawa Mawliid. Aad baan u salaamayna.
Mawliid baa le Heeskaasi isagaa sameeyey. Anigu waxaan kala sheekaystay markii hore, markii doorashadu dhacday Somaliland. Si fiican waa kii safaf waxay cajabiyey safafkii dhaadheeraa ay ku jireen, ay maanta oo dhan safkaa ku jireen, ay codeeyeen shacabkii. Si fiican iyagu ay u kala baxeen oo dee iyagu wixii laga dalbaday go-aankay ka gaadheen shacabku baan anigu doonayay, moogtahay, hees ku saabsan.
Aad iyo aad wax loo qushuuco way ahayd.
Haa. Marka heeskan Mawlid baa sameeyey, wuxuu u dhiibay Mustafa Kiiko oo laxanka leh. Isna Waan salaamaya isagana.
Waa la isugu tegey.
Marka heeskan buu ii akhriyey, Mustafa Kiika hayay oo ii akhriyey. Markaasumaan ku odhan wabay fiicantahay qabyaaladda bes tanba waan ma garanaysaa, in badan baan heeska hayn. Qabyaaladii haddana waxaan arkuun cirkas kusii shareeraysaba.
Aad iyo aad.
Sii weynaanaysa.
Cudur faafay noqon.
Qof kasta oo tiraahdo qabyaaladu ma fiicnana, haa wallaahi ma fiicna uu kuleeyahay.
Haddana wuu wadaa.
Isaga wuxuu kuleeyahay ha ma fiicna, haddana qabyaaladii buu wadaa.
Waa sidaa.
Qof kasta wuxuu kuleeyahay waa niyo hebel waa racist oo waa qabyaalatiisi, isagiina isma ogaba.
Isagaa u daran.
Haa, isagii isma oga.
Waa isla yaab isla dil.
Haa.
Waa sax.
Marka abwaanku wuxuu ka hadlayaa inay haddaad iska de way u socon weyday, qabyaaladii way socon weyday, bal baab kale uga baydha.
Dhinac kale uga wareega.
Haa.
Laxanka waxaa sameeyey Kiko.
Kii kaa sameeyaa laxanka.
Muusiga ayaa kuu tumay?
Siciid.
Intaba waan xusaynaa.
Aad baan u salaameynaa.
Heestaas ayaan daawadayaal markana isla daawan doonaa, heesta Dareen iyo Canab Marwo.
Waxay guuli dhalataa gobonimadu waarta, gacmo wada jirkeediyo gayguna israaca. Markaad gowracdaaneed godka hoosa iyo il gunta ugu ridaaneed qabiil gabagabaysaan, sinaantana gorfaysaan, sinaan tana gorfaysaan. Waxay guuli dhalataa gobonimadu waarta, gacmo wada jirkeediyo gayguna israaca. Markaad gowracdaaneed godka hoosa iyo il gunta ugu ridaaneed qabiil gabagabaysaan, sinaantana gorfaysaan, sinaan tana gorfaysaan. Sida uu garaad qabo ma goblomo wadanigii danta guud ilaashee. Gidigiin dadweynow goonyaha ka joogsada, gidigiin dadweynow goonyaha ka joogsada. Sida uu garaad qabo ma goblomo wadanigii danta guud ilaashee.
Gidigin dadweynow, goonyaha ka joogsada. Abwaan Qulqul wuxuu inoo sheegay Qolqol inaanay qabyaaladii dadkii kana marnayn ee inay u socon weyday ee uu yidhaahdo dhinac kale uga wareega.
Haa dee.
Runtii waa maalin loo baahnaa iyo waqtigeedii. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Canab Marwo, fanaanad qaran. Marwo magacaaba horta dadka ku filan.
Mar way weynaatay.
Marwo.
Hadalkaba dadka kama sugto.
Maya.
Waxay dhahdaa inuu weynaado waxaa ku gartaa hadalka lama kala sugo marka la weynaado, mogta.
Shaqadaadi. Dadna wuu ku dhagaa hadalku markay weynaadaan, dadna wuu
Waa right, adigaa right laakiin.
wuu bataa, Laakiin waqtigaa adigu ma joogtid. Runtii maba la aragba dumar qiranaya bahasha oo
Bismillah, markaan asxaabteeda Markaan asxaabteeda sheekaysanayno ayaaban ka gartaa hadalka ma kala sugno, markaasay mid walba doonaysa inay teeda la raaco.
gadaalun baa loo gurtaaye. Maya, waad gaadhi. Maya, xilligaa weli maad gaadhin Canabe, xilligaa weli maad gaadhin. Fanka marka laga yimaado, dee hooyaato horta hawshaadu ma yara oo 24 hours waxaan qiyaasaya aanoo kala tahay oo dee busy baa tahay, laakiin adayg baynu ku joognaa waddankani xoog. Fanka marka laga yimaado iyo hawsha reerka, maxaad jeceshahay inaad isku maawelisid?
Wallaahi waxaan jecelahay inaan isku maaweeliyo. Horta iminka waa shaqeeya. Berigii hore carruurta markay yareen waxaan dooni jiray inaan arbacaday dumarku soo dabaashaan, moogta. Dabaashaan tegi jiray.
Sports baa tahay.
Dabaashaan tegi jiray.
Sax wey.
Nasiis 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 soo nasa iga ahayd. Dabaashaan tegi jiray. Dadkaa badan aad arkaysid, dee waad qoslaysaa, qof biyo ka baqaya, qof waad iska farxaysaa, moogtahay. Dabaashaan tegi jiray, laakiin imika waan shaqeeyaa, habeenna waan shaqeeyaa. Markaa dabaashi mar, laakiin waxaan jecelahay qur-aankan dhegeysta.
Maasha Allah, maya, waa loo baahan yahay, waa kaaban baa ku raacaya. Weliba isku dayda inaad adigu wax tiriso?
May.
Se abwaanadan baad ka sugtaa?
Maya, haddaan tirashada galo sheekadu way sii fogaan. Marka in lai tiriyaa jecelahay.
Heese badan baad qaaday oo Somaliland ka waramaya. Somaliland adigu ma aragtay weli?
Haa.
Haye, goorma tagtay?
Dee weligeyba waanu tegi jirnay.
Weligii waa ku xagaa bixi jirtay.
Haa.
Laakiin wax bandhig faneedah iyo ma kasoo qabatay Hargeysa?
Haa, Hargeysa. Hargeysa, haa.
Haye, xilli may ahayd?
2014, haa.
Ku tala jirtaa imika inaad ku noqoto? Aan warka kaasii horeysiinay.
Haa.
Haye.
Moogta Hargeysa inuu everybody u socdo.
Waa la isugu tegayaa.
Qof kasta.
Qof kasta inuu tagu rabaa.
uu tegay. Haa.
Because waa hooyadii fanka.
Haa. Marka waan aad baan ugu hambalyaynaynaa hooyadii fanka inay tahay.
Maasha Allah.
Annaguna dee jaarkoogaan nahoo waanu tegaynaa.
Bandhig faneedyana waa kasoo dhiganaynaa.
Haa.
Maya, si wanaagsan.
Dee shacabku horta fanaaniintu shacabku bay daba socdaan, soo mogi?
Aad iyo aad.
Ee loo heesi lahaa adduunka dacladiisa kala tegeen.
Aad iyo aad.
Dee anna shaqadaydu waa inaan dad ay dhegeystaan. Bal qof ka waran doonaysa inay dad badan unu hesho mar walba oo inay dhegeystaan, dee waa inaad kolba halka joogaan ood ugu tagtid.
Maasha Allah, maya, dadkeena Ilaahay baa noo badiyey. Runtiina dadkeenu suugaanta aad buu u jecel yahay. Waa sidaad sheegtay, waa la isugu tegayaayo fanaaniin la yaqaanay iyo kuwaan la aqooniba way kusii socdaan.
Laakiin waa dee fanaaniintu meel wal oy Soomaali joogtaba inay tagaan oy dee dadkooga shacabkooga usoo heesaan iyagay dan ugu jirtaa.
Aad iyo aad.
Haa.
Runtii Canab maanta haddaan idhaahno fankeeda waan sii gelaynaayo, waan sii wadaynaa, waa bad oo saacad kuma dhammayn karno. Hees.
Sheekaba sheekay keentaa baa ku geli.
Sheekaba sheekay keentaa bay noqonaysaa. Wuu inala sii fidayaa waqti, waa gabagabadii baynu hadda kusii siqaynaa. Hees baynu kusoo gabagabayn doonaa la yidhaaho Lur Jacayl. Intaynaan heestaa u gudagelin, maxaad jeceshay maanta inaad halkan ka gudbisid adoo fursadan ka faa'iidaysanaya? Salaan, waano, wax sheeg, duco, maxaad gudbinaysaa?
Waxaad xasuusatay shucuurtaada ka waran markay wariyaasha dadka
Shucuurtayda aad bay u kacsanta, ma qof waliba yidhaahda.
Markaa shucuurtaa kacsani ma waa cadho eh, anuu cadhaan moodaa markay saa la Okay, daba xagga farxadda aanu kacaynaa, waan faraxsannahay.
Ma farxadna way noqotaa. Sax.
Deeqa oo magaranaysaa sanado badan Aan israadinaynay oo waxaan ku xasuustaa oo kula kaftame, Deeq Canabe, barnaamij baan sameynayaa, waan guurayaa.
aan israadinaynay. Soo maa horta ma degtay Canabe?
Deeqay.
10 sanaad guuraysay.
Waxaan kuu keenay sheekada, mataqaana, waxaan ku idhahdaa waxaad ila soo hadashaa anuu aqal layga saarayo.
Bal ka waran nasiibkayga.
Deeqaay, waan guurayaa, guuritaanku adigana waxbaba kulamaha.
Haye.
Waxaad igu tiri anigu waan iska Waxaad igu tiri, mataqaana, anigu waan guuraya, waxaan malanaya inaan aniga ta u yaruun guri maqsin maqsin
Anigu waan guuraya weligayba. La isugu keen soo reebayo.
Markaasaa idhi waxaad sheegaysaba mala Nacman waxaa lahaa inaad tiraahdo alla miyaad guuraysaa?
Ka carar baad istiri. Haade.
Dhibaata aniga dhibaata igu hay.
Sidii askari weligay furinta la soo jiifay, gabadh weligeed guuraysay ayaad adigana dhibaato kugu hayaana waxba ilamay hayn.
Dee waxba bay kula noqon weyday, moogtahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka aad baan ugu faraxsanahay maanta, horta kar weyn baa iga dhacay.
Aniguna waxaan ku faraxsanahay maasha Allah.
Haddaan Deeqa u imiday.
Hay, oon weliba heese cusub ula imid dheh.
Haa, oo weliba anagoo very very busy weliba labadeenuba.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad umahadsan.
Marka aad baan u faraxsanahay.
Yaad salaamaysaa asxaabtaadii, kooxahaagii, odaygaagii?
Horta waan wada salaamayaa dhammaantood. Halkan waxaan ka salaamayaa kooxdayda 4ta Maars, oonan iyaga la-aantood aanan waxba aanan ahaadeen baan leeyahay. Everywhere in the world halkay ka joogaan waan salaamayaa. Iminka waan xiriirsanahay oo dee WhatsApp yaa la samaystay, moogta.
Adduunka.
WhatsApp baan leenahay.
Halkoob buu noqday.
Haa, aad baan u salaamayaa Soomaali Maxamed baan wada salaamayaa.
Aad iyo aad baanu anaguna Canabay kuu salaamaynaa. Waxaanu kaloo si gaara caawa aan u salaamaynaa Abwaan Qolqol oo caawa heesihiisa cusub aanu ku baashaalay, isagana aanu ballansannahay. Isagana aad baanu u salaamaynaa farsamo yaqaanadeena.
iyo dee iyo Saaxiibadiisa dee laxanka iyo miisiga heeska dhigii buu ugu sitaa.
La isugu
Miisiga waxaa soo tumay Sheega Bishaaro.
Sheego maynaan xusin, Sheego, aad baanu kuu salaamaynaa.
Sheegaa sameeyey laxanka, Cabdi Daawud baa leh oo salaamayna iyagana. Way iska
Aad iyo aad iyo aad baad umahadsan tahay Canabey, aad baan kuugu mahad celinayaa maanta qorayd inaanu isu nimaadno. Waxaan kaloonu mahad celinayaa tiimka Somaliland TV oo isku duuban, aniga oo Deeqa Maxamed Qolombiya, dadka aan jecelahay, aniga iyo Canab iyo kooxdayduba waxaan leenahay sidaa iyo Habeen wanaagsan.
Cadnaan baan salaamayaa.
Cadnaan tiimkuu ka mid yahay.
Cadnaan nala jooga.
Aad iyo aad baan u salaamaynaa Cadnaanna.
Dalmar baan salaamayaa.
Maasha Allah, tabaarak Allah. Waa tahay daawadayaal, guntii iyo gabagabadii barnaamijka waxaan idinku sagootiyeynaa heesta Luur Jacayl iyo codkii Cana Marwo. Laxanka ayaa iskale, midhaha ayaa iskale.
Waxaa le Cabdiraxmaan Xadanteeye.
Xadanteeye, aad iyo aad baan kuu salaamaynaa. Midhaha?
Waa Mawlid.
Mawlid Qolqol.
Iyo Siciid oo misiiga tumay.
Maasha Allah, kusoo dhawaada daawasho wanaagsan.
Tiimkaas sadka ah.
Lagayga lagaygaada kulaala, adiga sida la cumuuqda ladadyooda ku beera, adiga laasimay bogayga. Lagayga lagaygaada kulaala, ada sida la cumuuqda ladadyooda ku beera, adiga laasimay bogayga. Lurkiisa jacayla shaaqa kuloola xasuusahaaga, lubiga adiga dhex qaada, kalulay kalulay kalgacaylka laaca. Lurkiisa jacayla shaaqa kuloola xasuusahaaga, lubiga adiga dhex qaada, kalulay kalulay kalgacaylka laaca. Lamaano hasheena libiya guusheena tama hawloodii nacabka liisha, laynta laynta ka dhow lugooyo. Lamaano hasheena libiya guusheena tama hawloodii.
Adaa laabtayda jiifa layidhiyo hoyda ka logsaday oo hogaansha, adaa ku lifaaqan maanka. Adaa laabtayda jiifa lacyidhiyo hoyda ka logsaday oo hogaansha, adaa ku lifaaqan maanka. Adaa wadnahayga liisha, lafii caashaqa ka taaga, laftiya ku dhameeya jiidhka, kulligay kulligay uurkiyo caloosha. Adaa wadnahayga liisha, laftii caashaqa ka taaga, laftiya ku dhameeya jiidhka, kulligay kulligay uurkiyo caloosha. Lamaanoo hasheena libiya guushena tama hawloogii nacabka lisha, laymka laymka ka dhowr lugooyo. Lamaanoo hasheena libiya guushena tama hawloogii nacabka lisha, laymka laymka ka dhowr lugooyo.